Ciidamada jabhadda Amxaarada ah ee Fano ayaa go'doomisay magaalada Woldia oo 500 kilomitir dhanka waqooyi bari uga beegan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Qaar ka mid ah warbaahinta mucaaradka oo soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda Fano, kaasoo sheegay in ciidamada jabhadda ay isku gadaameen magaalada Woldia iyo deegaanada kale ee Awura, Godana, Tikur, Wuha iyo Doora Gibir. Ciidamada Abi Axmed ee dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ku jawaabeen madaafiic sababtay inay ku dhintaan shan qof oo beeraley ahaa. Ciidamada jabhadda Fano ayaa sidoo kale hore u qabsaday magaalooyinka ay ka mid yihiin Gonder iyo dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta Gonder sida Esti, Semada, Genti, Taijegeyad iyo magaalooyin kale. Magaalooyinkan ayaa gacanta u galay jabhadda Fano kadib dagaal xoogan oo Jimcihii iyo Sabtidii dhex maray ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Fano. Afhayeenka jabhadda Amxaarada Ashanaafi ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda Itoobiya inay boobeen xarumaha dhaqaalaha, bangiyada iyo ganacsiyadii markii ay isaga baxeen magaalooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada la yidhaahdo Matema ee xuduudka Itoobiya iyo Suudaan oo dagaal culus ka dhacay ay la wareegtay jabhadda Amxaarada. Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa la sheegay inay dib uga gurteen waqooyiga Gondar kadib markii ay khasaare lixaad leh kasoo gaartay dagaaladii toddobaadkan dhacay oo in ka badan 100 looga dilay, maxaabiisna looga qabsaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa wada abaabul si uu markaasi dadka Itoobiyaanka uga jeediyo xaaladda gudaha dalka ka haysata, wuxuuna u hanjabay dalal uu sheegay inay weerar ku yihiin Itoobiya. Itoobiya cidna ma daadaansato, balse waxaa lagu yaqaan inay cashar u dhigto ciddii soo weerarta, ayuu Abi Axmed ka sheegay munaasabad shalay lagu xusayay maalinta qarannimada Itoobiya.
Reer Koonfur Galbeed dalkaanay u dagaali jireen, weligood waa difaaci jireen, hadday diyaar u yihiin. Marka in maxaan ku ihahdaa khitaabka aan la qaldin oo aan laga dhigin mid, maxaan ku reer Koonfur Galbeedna ay Etoobiyaan yihiin, maxaan ku reer Banaadirna ay masaare yihiin, waa inaan laga dhigin arrinta. Itoobiyaanka heshiisaa lagu keenay oo dowladda ay ku keentay, haddana heshiisay ku baxayaan. Dowladdana laga rabaa shacabka reer gal Soomaali, shacabka Koonfur Galbeed inay la fariisato, inay u tagaan wasiirada la rabaa, inay u tagaan madaxweynaha laftirkiisa inuu tagaa la rabaa, ra-iisul wasaaraha la rabaa inuu tago oo gobolada u tago oo reer Koonfur Galbeed loo tago oo concernka ay qabaan in maxaan ku ihahdaa looga garaabo oo loo sheego waxa badiilka u ah oo laga dhaadhiciyaa la rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga ama muuqaal baahiyaha caalamiga ee Somali Cable TV. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan kaga hadlayna xaaladda amniga guud ee dalka, gaar ahaan arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya oo baryahan hadaleynteeda aada u markaasi u badneed, islamarkaana ay jireen shaqaaqooyin arrinkaasi ka dhashay. Barnaamijkeena waxaa marti ugu ah ama wareysigeeni gaarka waxaa marti ugu ah wasiir dowlihii amniga gudaha, wasiir dowlihii hore ee amniga gudaha, Wasiir Farxaan Cali Axmed, oo maanta nagu soo booqday xarunteena Somali Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wasiir, marka hore waa kaaga mahad celinayna, kadibna soo dhawow, soo dhawow Somali Cable TV.
Aada waa mahadsan tahay, Axmed Cali iyo Somali Cable, ragga ka howlgalo dhan waa mahadsantihiin.
Wasiir, aad waa mahadsan tahay. Intaa kadib waa mar kale aan kaaga mahad celinayna sidaa nooga aqbashay in aan wareysigan aan kugu marti qaadnay. Ugu horeen waxaan rabnay xaaladda Etoobiya guud ahaan, siday wax u socdaan, dadka Soomaaliyeed iyo anigaba inaan noo sharaxdo, maadaama aad tahay khabiir. Daawadayaal, halmaa hadal kuma jiray, wasiir dowlaha hore wuxuu soo ahaa kusimaha safiirka isla markaana qunsulka Etoobiya u jooga Soomaaliya, isagoo muddo 11 sano kasoo shaqeynaya dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya. Maadaama aad khabiir tahay wasiir, 11 sano meesha kasoo shaqeysay, xaaladda guud ee Etoobiya iyo siday wax u socdaan, cabsida jirto iyo halka wax marayaan, warbixin guud inaga sii.
Axmed Cali, aad aada umahadsan tahay. Run ahaantii waxaa weeye sidii ay usoo baxday arrinta oo memorandum of understandingka ama isfahamka heshiis beeneedka ay wada gaareen ninka la yidhaahdo Biixi, Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, maamulka Somaliland, iyo Abi Axmed. Run ahaantii waxaad moodaa in ay Itoobiyaanku, khaasatan madaxda oo waddanka Etoobiya, ay rabaan in ay dalka Soomaaliya qayb ka mida ay ku xalaaleystaan heshiis beenaadkaas. Run ahaantii wayna ka go-an tahay. Aniga ma khibradeyda oo aan muddo ka shaqeeyay waddankaas, aan ka shaqeeyey oon diplomat ahay, aanan runtii takhasuskayguna uu yahay dagaalada Iyo dagaalada caalamiga iyo xasradaha caalamiga, run ahaantii waxaa weeye leadersku waxay sameeyaan go'aamo ay wadamo ku qabsanayaan, wadamadaasoo resources leh adduunka inta la ogyahay, maxaan ku idhahdaa, oo ku duulaan dowladaha dariskooda oo ay kaga qabsadaan bad hadday leeyihiin iyo hadday macaadin leeyihiin iyo hadday batrool leeyihiin iyo hadday dhul kale ay leeyihiin. Marka waxaad moodaa in Abi Axmed uu runtii lagu hanweynaa markii uu yimid Geeska Afrika nabad inuu la gaaray Eritrea, Soomaalidana oo runtii, maxaan ku idhahdaa, ay usoo istaageen dowladdii Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan. Waxaad moodaa inuu uu bilaabay inuu ku kaco waxa la yidhaahdo hankiisa oo ah oo qariska tuurnimo ah, oo maxaan ku idhahdaa waxay u bixiyeen, maxaan ku idhahdaa, halxiraalo weeye hadda Abi Axmed waxa uu wado. Maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu dhulka Soomaaliya oo Somali Republic ayaan ka hadlaya, Jamhuuriyadda Republic ayaan ka hadlayaa, inuu gees uu qaato ayuu rabaa. Marka runtii waxaana arrintaasi ay ku taageersan yihiin dowladdiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, dad badan oo ka mid a. Waa jiraan dad yar oo diidan oo eliitkooda ka mid a, laakiin markii uu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha gudaha, oo waad og tahay Tigreega dagaalkii dhex maray dowladda dhexe, runtii waxaa ku dhimaaday dad aad u fara badan ayaa ku dhammaaday, gabdho badan ayaa lagu faraxumeeyey oo laga kufsaday, dad badan ayaa baahi loo dilay. Run ahaantii ribootyada qaarna waxay sheegayaan in, maxaan ku irahda, human rightska ka shaqeeya, xaquuqda insaanka ka shaqeeya, waxay yidhaahdeen massacre ama, maxaan ku irahdaa, genocide ayaa ka dhacay gobolka Tigreeg oo kale. Amxaarada wuu la dagaalay, maxaa la Oromada dagaala ka socda, Soomaalida iyo Canfarta dagaala ka dhex socday. Macnaa runtii wadankiisana waxaa weeye waxaad moodaa inuu waxaa lagu xantaa oo la yiri, maxaan ku irahdaa, hooyadiisa, hooyadaya waxay tiri yiri anoo yar waxay igu tiri boqorkii toddobaad ee Addis Ababa Abasinia ama Ethiopia ayaad noqon doontaa markaad weynaatid. Marka wuxuu isku arkaa nin, maxaan ku irahdaa, raba inuu u qamaaro, waana sida aan intaan ka warqabo, inuu qamaaro ayuu rabaa oo uu ku qamaaro nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, Soomaaliyana cad inuu ka goostou rabaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay aad iyo aad ugu baraarugsanaadaan arrintaas.
Waa tahay, waa mahadsantahay wasiir. Abiye Axmedna waana bartay. Waxaan rabaa heshiiskan oo memorandumka oo ama heshiis beeneedka wuxuu ahaa bishii Janaayo. Maxaa hadda keena oo aan ku jirno bishii sagaalaad buuqan tirada badan muddo, maxaa hadda soo kiciyey?
Run ahaantii waxaa la dhihi karaa waxaa soo kiciyey, Axmed Cali, adoo aad iyo aad u mahadsan, waxaa soo kiciyey dowladda Soomaaliya oo runtii dadaallo fara badan oo diblomaasiyad qaaday oo baraha ama meelaha lagu kulmo siyaasadda adduunka uga guuleysatay, maxaan ku irahdaa, dowladda uu hogaamiyey Abi Axmed uga guuleysatay, oo maxaan ku irahdaa khaasatan madaxweynaha oo runtii dadaal aad u fara badan asaga iyo dowladdiisu arrimaha dibadda ay guul ay ka keeneen, oo adduunkii dhammaa oo lagu cambaareeyey oo tuka cambaarle uu ka noqday, oo loo arkay nin expansionist ah oo raba inuu dalka Soomaaliya uu ku faafo oo uu dalkii Soomaaliya la dhihi jiray Republic of Somalia inuu cad qaato adduunka ka dhaadhiciyey. Iyo waxaa kaloo keenaysa in dowladda Soomaaliya, maadaama hadda Soomaaliya Soomaalidii hore ay tahay dowlad soo kabanaysa tahay oo u baahan, maxaan ku idhaahdaa, alliances inay gasho, oo Turkiga ay la gashay oo Egypt ay la gashay. Runtii markaas wuxuu dareemay khatar ayuu dareemay in Soomaalidu ay balance garaynaya. Adduunka waxaa jira afkaaro kala duwan oo ka sheekeeya siyaasadda caalamka ama dagaalada caalamka ka dhaca oo dowladaha u dhexeeya, kuwaasoo ku salaysan, maxaan ku irahdaa, haddii dowladdaadu ay xoogaa tabar yar tahay ciidan ahaan iyo awood ahaan ay yar tahay, oo dowlad kaloo daristiin oo xoogle ay kusoo hajunto ay kusoo weerarto, waxaa keliya lagu balance gareeyaa waa inaad alliances ama, maxaan ku irahdaa, af Soomaaliga waxaa lagu yihahdaa isbahaysi, waa inaad la gashaa dowlado waaweyn aad la gashaa si aad isaga balance garayso. Marka waxaan is leeyahay in uu dareemay in Soomaalida maanta joogtaahi ay gelayso isbahaysiyaal waaweyn, oo runtii heshiis lala galay wadanka Turkiga lala galay, Masaaridana lala galay, Masaariduna ay African Unionka ay ka dalbatay inay ka mid noqoto ciidamada la bedeli doona ciidamada Ethiopia iyo ciidamada African Unionka u jooga Soomaaliya inay ka qayb qaataan, oo 5,000 oo bilateral ah laba Soomaaliya iyo dowladda ay ku heshiiyeen, iyo 5,000 ay uga mid noqonayso ciidamada Midowga Africa ee bedeli doona ATMIS, ayaa waxaasaa keenay walaaca.
Waayahay, Abiyey mar walba wuxuu ku celceliyaa access to sea waxay ugu yeeraan ama marinbiyood inaan helna xaq u leenahay.
Muxuu ula jeedaa sharciyan, caalamiyanna, maadaama aad tahay diblomaasi amniga bartay, xaq miyay u leeyihiin? Dadka qaar inay fahmaan ayaa aada u muhiimsan arrinkaas.
Axmed Cali, waa run waaye. Access to sea, aniga waxaan joogay shir ka dhacay Addis Ababa oo loogu lasugu yeeray wasiiradaha maaliyadda ee Geeska Africa isugu yimaadeen, oo looga hadlayay sidii loo samayn lahaa dekado badan loo samayn lahaa, maxaan ku idhaahdaa, oo Ethiopia loo naas nuujin lahaa, oo World Bankiga iyo European Unionka ay waa maalgelinaynaa wadooyin waaweyn oo kasoo baxa Ethiopia, kasoo baxa oo gala wadamada dariska la ah oo badaha leh, oo dekado badan oo inta la sameeyo wadooyin waaweyn oo highway lagu xiro, ay halkaas ay uga faa'iidaystaan. Marka runtii waxaad moodaa mar kasta waxay quuldaraynayeen in, maxaan ku irahdaa, ay helaan dekad, ay helaan sidii ay 91-dii ay u lumiyeen dekadii Casab iyo Casmara ee Eritrea ay u lumiyeen. Marka hadda waxay is yidhaahdeen inuu qamaaro ayuu rabaa Abiy Axmed, oo ku khamaaro Soomaaliya, oo is yidhaahdo maanta way liitaan, maanta way jilicsan yihiin, maanta ma midaysna dadkoodii, maanta ay Soomaalidii ayaa kala qoqoban, maanta Soomaalida ayaa qaybsan. Marka ka faa'iidayso oo intay hadda ay goori goor tahay cad, maxaan ku rahdaa, ka qaado.
Caalamiyan, laakiin xaq ma u leeyihiin ayaga inay badda helaan, badda ayaga dhulkooda ahayn? Xaq miyay u leeyihiin?
Xaq uma lahan.
Okay.
Xaq uma lahan. Runtii dekedahana de in la isticmaalo Soomaaliya ma diideyso oo dekedaha
Arrinka dekedaha, Jabuutiya deked Tijora siisay oo inay ku ganacsadaan, inkastoo Eritrea ay diiday, iyadoo amnigeeda u arkeysa, maadaama amniga aad adiga qayb ka tahay. Waay ay ugu jawaabi laadahay oo u aqbali weyday ayada?
Ma rabaan, ma rabaan. Runtii waxay rabaan dalka Soomaaliya inay cad qaataan ay rabaan, oo ay dekad iyo meel ay ciidamadii badda ku samaystaan oo ay ka maamulaan, maxaan ku rahdaa, wadadan ay maraan dhaqaalaha ugu badan adduunka ee Red Sea-ga, badda cas, maranbiyoodka badda cas ay maraan boqolkiiba in ka badan, maxaan ku irahdaa, percentage xoog leh ay maraan dhaqaalaha adduunka ay maraan, halkaas inay ka maamulaan ay rabaan. Marka waxaa rabaa Soomaalidana waxay is yirahdeen markaanay degan yihiin. Weliba aniga waxaan kuu sheegayaa arrinta waxyaabaha sii kiciya waxaa ka mid ah waqooyiga dagaalkii ka dhacay oo Gooja Cadde oo dagaalkii ka dhacay oo SSC Khaatumo ay magaaladoodii dhulkoodii ay uga saareen maamulka Somaliland. Taasaa Somaliland dadkii jooga madaxdoodiina waxay gelisay, maxaan ku radaa, nacayb ay u qabaan Soomaalida, Soomaali weynta, oo is yidhaahdeen waa maalin kusoo duulaa. Ayagana waxay u arkeen in Soomaaliya ay soo kabanayso, shabaabkii lala dirirayo, dhaqaalihii soo kabcayo, wadankii uu dhismayo, maxaan ku idhaahdaa, shabaabkii magaalooyin badan laga saaray. Marka waxay dareemeen khatara Soomaaliya amay hadda jaanis tahay inay ka faa'iidaysataan, maadaama ay soo kobcayaan oo dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya ay dib u soo dhalanayso.
Aad aad u fahmay. Dhawaan waxaan haynaa madaxweynaha China kulanka hadda uu ka yimid 2 maalin ka hor in Abiy Axmed uu codsaday in uu la kulmo, tiro dhowr jeerna hore uu la kulmsaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday. Ma ku saxan yahay madaxweynaha inuu diido aragti ahaan?
Run ahaantii, Axmed Cali, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas keliya maaha, marar badan ayaa loo soo bandhigay inuu lala fariisto oo waxa Soomaalidu ay yidhaahdaan qodbasiro, wax hoose, labada madaxweyne ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare wada fariistaan oo lagala heshiiyo, asagoo haysta heshiis beenaadkiina haysta. Marka waxa weeye waxaa la yidhahdaa Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa waa wuxuu ku gorgortamayo Soomaalida oo ku blackmail garaynayo: haddaa ila hadli weysiin, haddaa bad isiin weysiin, haddaa dekado badan isiin weysiin, Somaliland, maamulka Somaliland aan ka qaadanaa. Marka wuxuu rabaa in uu Soomaalida khiyaameeyo. Waxaan kaloon ogahay runtii oo shacabka Soomaalida raba inaan u sheego, mar hore ayaa nin prime minister Ingiriis ah waxaa laga hayaa inuu yidhi: ma jiro cadow joogtaa, ma jiro saaxiib joogtaana, ma jiro dan joogtaa ayaa jirta. Siyaasadda arrimaha dibadda saasaa lagu jaangooyaa. Tusaale ahaan, aniga Addis Ababaan ka shaqaynayo on ka howlgalayo Midowga Africa iyo Addis Ababa. Maalin waxaa jirta Eritrea aan heshiis ahayn oo Ethiopia aan isku fiican nahay, maamulkii hore ee Xasan Sheekh hogaaminaya ama Sheekh Shariif hogaaminaya ama Farmaajo hogaaminaya, isku fiicnayn Ethiopia. Eritreana mar ka horeysay oo Xasan Sheekh uu joogay iskumaana fiicnayn. Marka waxaan dhihi jirnay oon ku doodi jirnay, macnaheedu maaha Ethiopia hadda saaxiib aan nahay in Eritrea weligeen aan cadow ahaanayno. Waxaa dhici doonta maalin Eritrea aan saaxiib nahay, Ethiopiana aan u aragno inayna dhulkeena iyo cadow ay noo noqonayso. Marka waxaa joogtada waa danta, dantuna waa danta permanent. Marka hadda waa la heshiin karaa, waa ku saxan yahay ilaa ay ka tanaasulaan, waa ku saxan yahay. Dadkana waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, cadowtinimo joogtaa ma jirto. Ethiopia waa la heshiin karnaa sida maanta aan ula diriirsannahay oo noo rabaan inay noo dhacaan.
Ayaan, maxaan ku idhahdaa, heshiis ula geli karnaa. Markaan heshiinina Hadday ka noqdaan heshiiskii, heshiis waa heshiin karnaa.
Hadday ka laabtaan.
Geeska Afrikaan ku wada noolnahay, waxyaabo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa nood haysta oon iska kaashan karnaa. Waxaa kamid ah runtii 20 milyan oo dadkooda ayaa raashin la-aan u taagan, maxaan ku ihahdaa, khatar u taagan inay dhintaan. Maxaan ku amnigii gobolkan ka wada shaqayn karnaa, dhaqaalaha aan kobcisan karnaa, dhaqankan aan iska kaashan karnaa, waxbarashada illiteracyga aad u hooseeya waa iska kaashan karnaa. Macnaha wax badan aan iska kaashan karnaa oo ay tahay inay ku horumaraan labada dowladood. Marka
Wasiir Farxaan Cali Maxamed Cali Axmed, waxaan rabaa madaxweynaha hadduu yahay qofka oo astaanti qaranka, qofka go-aanka ugu dambeeya waddanka leh, hadduu la fadhiisto oo u sheego kuma aqbalayo, badna kuma siinayo, maxaa ku jaban, maadaama asaga uu yahay qofkii ugu weynaa dalka?
Waxa ku jaban waxay tahay, waxaa Soomaalidu waxay yidhaahdaan xalaal maalin cadaa la qashaa, maalin cadaa la qashaa. Nin isagoo labada dowladood isku fiican yihiin oo dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya isku fiican yihiin ayuu si lama filaana oo aan la filaynin, oo waa ogeed shirkii ka socday Jabuuti oo Biixi iyo madaxweynuhu ay ka wada hadlaan, Maalin ka hor ay ku kulmeen ayaa next dayga.
Maalin ka hor ay ku kulmeen.
Waa khayaano, waa khayaano, waa wax badan oo damacsan yahay. Runtii waana khamaar wey arrintaas. Marka madaxweynuhu uu ku saxan yahay ilaa la heshiiyo oo dadku ay isku maxaan ku ihahdaa, dowladooda ay ka noqdaan oo ay diyaar u yihiin inay midda kale, waxaan kaloo rabaa inaan Soomaalida u sheega, aniga muddaan ka shaqeyna Addis Ababa, yaan la dhayalsanin dowladda Ethiopia. Waa dowlad qadiimiya oo muddo soo jirtay, taariikhdana la ogyahay weligoodba expansionist, inay isballaariyaan ayay ku socdeen oo dhulalka ay qabsadaan. Dhulkan Soomaalida hadda 100 sano ka yar ay haystaan. Marka waxa inta kalena waa qaadanayaan haddaan loo midoobin, haddaan laisugu wada tegin, haddaan Soomaalidu aysan hurdada ka kicin, haddaan dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu uu mar walba ku celiyo warnimay nabad iyo waa rabnaa. Waxaana kuu sheegay Xasan Sheekh qodka nabad jecel ma jirto, nabad wuu jecel yahay. Waa ninkii tegey Maqalla, waa ninkii tegey dowlad goboleed, dowlad deegaanka Soomaalida, waa ninkii gacanta u fidiyey oo yiri Ethiopia annaga inaan iskaashanaa rabnaa, gobolkan ku wada noolnahay, adinku ma dhimanaysiin, anaguma dhimanayno, meeshaan aan ku wada noolnahay, aan iskaashana, wada hadalno.
Waxaan rabaa hadduu madaxweynaha diido wadahadalka, dhinaca kalena ay Turkiya ama Turkiya horena Nairobi ugu dhaceen ay ka socdaan wadahadalada wasiirada arrimaha dibadda, sidee laisku waafaji karaa? Dhinacna in wadahadal laga diido oo ninkii ugu sareeya laga diido, dhinacna laga wado, sidee laisku waafaji karaa oo dhowr mar lagu fashilmay, haddana uu bilowday 15-ka Sebtembar loo balansan yahay?
Waxay ku tusinaysaa runtii marka hore dhaqanka anigu waxaan aqaanaa diblomaasiyiinta ka shaqeeya Addis Ababa waa dad macaan Ethoobiyaanku oo jilicsan oo, maxaan ku idhaahdaa, aada moodid markii ay rabaan xariir kuu goglaya, laakiin dantooda kama tanaasulayaan. Haddii ay dhab ka tahay oo ay rabaan madaxweynaha inay la hadlaan, may ka noqdaan heshiiskii beenaadka ahaa ee Somaliland ay qarannimada iyo midnimada iyo xuduudaha dalka Soomaaliya ay ku ugu soo xadgudbaan, may dhahaan war arrintaas waa ka noqonay, Soomaaliyana heshiisaan diyaar ula nahay. Simple as that. Madaxweynuhu meel kasta kula kulma.
Marka sidee laisku waafaji karaa marka labadan dhinacan laga diido, dhinacan laga ogolaado? Wadahadalka dhinacna waa ka socda, madaxweynihina waa diiday, sidee marka laisku waafajinaa?
Waxaa la isku waafajinaya wadahadalka sidiisaba marka dhib dhaco inay dadka dhibku ka dhex dhacay. Soomaalida waxaa la yihahdaa qof saddexaad. Aniga adiga haddaan dirirno, aniga adiga ma heshiin karno wixii aan ku dirirnay. Adigana objective aa gaare, ujeedaad rabtaa inaad gaarto, anna ujeedaan rabaa inaan gaaro. Marka qof saddexaad waa inuu yimaado. Laakiin aniga adiga inaan hadiiba ishor fadhiisano oo aan ka wada hadalno, waxay noqonaysaa in aqbalaad uu madaxweynuhu aqbalay, raallina ka yahay in dhulkaas Soomaalida ee Ethoobiyaanka ay rabaan inay kusoo duulaan inuu xalaaleeyay noqonaysaa hadduu la fadhiisto madaxweynuhu.
Waa tahay. Dadka qaar laakiin ama dadkaan dowladda ka tirsanaan ama ka aragti duwan ama siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa qabo in madaxweynaha ay ahayd inuu la fadhiisto, runtana u sheego. Ma ku saxan yihiin dadkaas isleedahay?
Ani waxay la tahay dadka Soomaaliyeed ma u malaynayo nin rabo qof Soomaaliya oo raba dalkiisa in maxaan ku ihahdaa, waa la isqaldaa adduunkan. Siyaasadda caalamka waa siyaasad aada iyo aada uga dhexaysa, tartan adagaa dadka ka dhexeeya, dowladaha tartan adagaa ka dhexeeya, dhulalka resourceka ku jiraan dowlado badana soo hunguriyeynaya. Marka runtii maadaama dowlad la-aan aan ahayn muddo ahayn ama kadibna dowlad jilicsan lahayn, runtii dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay macaadeen. Waxaan leeyahay qoortiina kor u taaga, dalkaana leedihiin, dalkiina difaacda.
Waxaa lagu kala aragti duwanaan karaa markii dalka Soomaaliya uu rabo inuu Jabuuti ku duulo, markuu dalka Soomaaliya rabo inuu Etoobiya uu ku duulo, oo madaxweynuhu uu yidhahdo Etoobiya ayaan ku duulaynaa, dadka Soomaaliyeed way dhihi karaan maya, kuma duulaysa Etoobiya, darisaan nahay, wada hadalaan ka rabnaa. Qayb naga mida waa hadli karaan, xildhibaanaa hadli kara, siyaasiyiinaa hadli kara, ganacsataa hadli karta, dadka intellectualka waa hadli karaa, waa laga dhibay garayn karaa. Oo markii dalku uu rabo inuu aggressive uu noqdo oo dhul isballaarinayo, dadku waa ku kala aragti duwanaan karaan oo dhihi karaan dowladdeena uma ogolin inay dad kale ku duusho, sida dhacday dagaalkii Ciraaq markii lagu duulay London, New York, meel walba dadka caddaanka ah oo jooga waa ka mudaaraadeen, waxay dheheen Wayna diideen, magaceena laguma duula ayay dheheen.
Wayna diidanayeen.
Marka waa lagu kala qaybsami karaa, laakiin laguma kala qaybsami karo marka dalkaaga lagu soo duulo, laguma kala qaybsami karo.
Waa tahay, waa fahmay. Waxaan rabaa 10 sana Etoobiya ka shaqeynaysa muddo ah, weliba adoo diblomaasi ah. Abiyena waa ninka hadda ka sheekeynayso, damaciisa waa leeyahay inuu boqor naqda rabo, gudaha dagaala kaga socdaan. Si kooban, ma is leedahay Abiyey wado sax ah, mise wado qardajeex u haya, mise wado sax u haya, ma is leedahay ugu dambeyn dhinaca Etoobiya?
Anigu waxaan is leeyahay runtii Abi markii hore, saan hore kugu sheegay, waa lagu hanweynaa gobolka, waana in laga qaado shahaadadii, maxaan ku irahdaa, nabadda Nobelka oo la siiyey oo Eritrea oo kula heshiiyey oo waddankiisa inuu furfuro isku dayey.
Nobelka.
Laakiin markii uu soo jeestay inuu dal kale farageliyo, dal kale iyo dal kale iyo dad kale uu rabo inuu ku duulo uu rabo, run ahaantii arrintaas ayaa keenaysa inay tahay ma runtii wadda saxa inuusan ku soconin.
Ma la dhihi karaa dagaalka gudaha ka haysto Amxaarada gobolkeeda qabsatay Tigreegi ayuu ku baabi'inayaa waxaan uu wado?
Ma u malaynayo. Waxaa weeye sidiisaba wuxuu rabaa inuu noqdo taariikhda ku galo ninka Etoobiya u keenay dhul iyo bad cusub usoo kordhiyey.
Waa tahay.
Sida Meliliq oo kale.
Sida shalay uu ka hadlayay baana lagu soo duulay u dhahay, wuxuu sheegay in hadda markii ugu horreysay ahayn Soomaaliya kusoo duushay. Duulaanka Soomaaliya ay hayso Etoobiya uu dadku ugu sheekeynaya maxay tahay?
Waxaasoo dhan waa dadka maskaxdooda la rabaa ina waa brain wash waay dadkiisa uu ku samaynayo, waa waxa uu rabo inuu dadkiisa ka dhaadhiciyo Soomaaliya iyo Masar iyaa nagu soo duulaya. Soomaaliya weligeed kuma duulin, haddana kuma duuleyso. Daris wanaagay rabtaa, iskaashiyay rabtaa, walaalnimay ka rabtaa, daris wanaagay ka rabtaa. Marka waxaasoo dhan waa wax boorisku qarisa oo uu rabo inuu ku xalaalaysto, inuu ugu soo duulo, uu ka dhigto justification ugu soo duulo dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Siyaasiyiinta Etoobiya, Abiyey baarlamaanku ka dhex hadlay shalay, waa tuu hadlayay meel fagaaro oo dadka kala hadlayay. Siyaasiyiintooda, weliba safiiradooda iyo dad Soomaali afkooda ku hadlayay ayaa ka hadla arrintan badda ah. La taliyaal badan oo qaatay oo arrinkaas amniga ah, wax isbedelo badan uu sameeyey. Soomaalidana waxaa moodaa in madaxweynaha keliya uu ka hadlayo arrinkan tan 9-ka bilood aan soo dhaafnay ama bishii sagaal hadda aan ku jirno, 8 bilood aan soo dhaafnay. Ma is leedahay marka dhinacaas, inkastoo diblomaasiyadda loogu guuleysa, laakiin dhinaca oo gudaha in Itoobiyana ay ka hadlayaan madaxdooda halka Soomaalida ay ka gaabinayaan, ma is leedahay, ma kuu muuqataa? Maxaase keenay?
Waa ii muuqataa runtii. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay indhahooda iyo dhagahooda ay furaana laga rabaa arrintan qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad la dagaashan tahay, mucaarad ku tahay, asaga aadan jeclayn, siyaasadihiisa aadan la dhacnayn, wax badan oo dhaliilaha uu qabo waa jiraan dowladda hogaamiyo oo aanan dee sheegaynin annaga. Laakiin waxaa la rabaa markii ay timaado qadiyadan ah inaad dalkaaga difaacdo. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed waxgaradkooda iyo ganacsatadooda iyo odayaashooda iyo siyaasiyiintooda inay, maxaan ku idhahdaa, ay isku kaashadaan. Waanan qabaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay boorka ka jifaan dowladda, xukuumadda. Xukuumad waxaa noo dhisan ku dhawaad 60-meeya ama 70-meeya. Waxaad arkaysaa way yartahay intaa aragtid ayagoo qaadaa dhigaya, u doodaya dalkooda, u doodaya. Waxaa ka shaqaysan waa siyaasad. Siyaasadda waxaa weeye dalka iyo dadka in waxaa la rabaa qalbigooda iyo maskaxdooda la hanto, in dadka Soomaaliyeed la baraarujiyo. Dalkan waxaa difaaci kara dadka Soomaaliyeed. Lama kala lahan, maamul goboleed gaara ma lahan, qabiil gaara ma lahan, koox gaara ma lahan, qof gaara ma lahan, Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan. Waa wax Soomaali oo dhan ay u taallo. Soomaali oo dhan la rabaa inay wada difaacdaan. Waxaana leeyahay hurdada inay ka kacaan la rabaa dowladda, oo waxaan isleeyahay way ka gaabisa arrintaas, waana inay kor u qaadaan qoortooda, ay toosiyaan. Etoobiya haddii ay soo duusho waxaa la weynaa dhul iyo dad Soomaaliyeed.
Waa tahay. Sidaa soo hadal qaadayba, dhowaan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ama golaha shacabka Dhexdiisa waxaa ka dhex hadlay ilaa iyo dhowr iyo ku dhawaad 20 xildhibaan oo badankooda kasoo jeedaan Koonfur Galbeed, kuwaasoo sheegay in dagaalka Masar loo soo rarayo Etoobiya, Xamar loo soo rarayo, taasoo falcelin badan ka dhalatay. Reer Koonfur Galbeed si gaar loogu eedeeyay inay Etoobiyaan taageerayaan. Waxaa ka dhashay in oo maxaa la dhahaa dadka deegaanka ay iyagana sidoo kale banaanbax isugu soo baxaan ama kulamo lagu taageeraya Etoobiya. Arrinkii shidaal kusii shub ma la dhihi karaa qadiyadii oo sovereignty-ga dalka ama madax banaanida dalka?
Run ahaantii aniga waxaan is leeyahay xukuumadda ma dhaliilayo, laakiin waxaad moodaa inay ka gaabisay inay dadka Soomaaliyeed maskaxdooda iyo muruqooda ay midayso, ay hogaamiso oo ay galvanize garayso, isku soo duumto, isku soo jiido, oo dadka, maxaan ku rahda, la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan qadiyaddu iyo meesha ay taagan tahay. Qadiyaddan qadiyad qarsoon maahan, waa qadiyad ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maalin walba ka hadlo, waa maalinka saraakiishiisa ka hadla, dowladdiisa ka hadasha. Marka waxaa la rabaa dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Run ahaantii anigu waxaan qabaa inaan horta dadka Soomaaliyeed markaad fiiriso dad dagaalka soo kabanaya waaye. Runtii waa dad, maxaan ku rahaa, wada danqanaya oo wada danqanaya korkooda oo dhan oo carun yahay waaye, oo dagaal sokeeye ka soo baxay oo hadda raba nabad iyo walaalnimo inay dowladooda ay ku dhistaan. Marka runtii ani waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan qadiyadan qadiyad Xasan Sheekh leeyahay maahan, qadiyad xildhibaan gaara leeyahay maahan, qadiyad ay Muqdisho iyo Banaadir leedahay maahan, waa qadiyad caama oo Soomaaliya o dhan leedahay. Dalkaana ma difaaci kara qabiil, qofna ma difaaci karo keligiis, qabiil gaara ma difaaci karo, qabiil laga leeyahay ma jiro, madaxweyne maamul goboleed laga leeyahay ma jiro. Waa in loo midoobaa oo madashoo kale laysku keenaa oo madashu ka wada hadasho oo in baarlamaanku uu ka doodaa oo debate laga galaa xaqiiqatan sida xaalku yahay wixii u fiican. Baarlamaanteriyaanka waxaa laga rabaa mas-uuliyad gaara ayaa saaran. Markii wax lagu kala qaybsanaan lahaa waa marka ay dowladdu dal kale ku duulayso. Xildhibaanna waa soo istaagi karaan, waa saan kuu sheegay, saraakiil kale waa soo istaagi karaan, lama yeelaayo. Laakiin markii lagugu soo duulaayo waa midnimaa loo baahan yahay.
Waa tahay, meeshaasaan rabaa. Dameeri dadku xeer ma la dhahaa. Wasiir Farxaanow, waa iga dhaqanka waa iga taqaanaa. Dadka Koonfur Galbeed si gaar ah deegaanadooda Etoobiyaan, ciidamo Etoobiyaan ah oo nabad sugidda qaarkood AMISOM eh, qaarkood non AMISOM ah ama ATMIS ah ayaa joogaan. Haddii iyaga aan bedel la haysanin oo Etoobiyaankiina hadda laga saaro, cadowna loogu dhigo ama Al-Shabaab qabsada mise deegaankii oo vacuum dhaco oo faraaq dhaco, ma mudan yihin in lagu eedeeyo maadaama deegaankaas Koonfur Galbeed ciidamo Etoobiyaan ay joogaan oo madaxweynihii hore u sheegay ilbaabkii u taagan yihin?
Run ahaantii waxaa la rabaa laba inaan la isku qaldina la rabaa. Ethiopia waxaa la keenay wadankan labada dowladood oo saaxiibaha la keenay, heshiis caalami oo Security Council ka soo baxay ku joogaan, heshiiska African Unionkay ku joogaan. Waktigu markuu dhammaado December sanadkan ayuu dhammaanaa ATMIS oo wejigii kale cusbaa iyo missionkii cusbaan oo imaanaa. Haddii labada dowladood ay heshiin waayaan, Ethiopiyaanku way baxayaan. Inay ka baxaana la rabaa gobolka Soomaaliya, meel kastoo joogaan inay ka baxaana la rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna mas-uul wuxuu ka saaran yahay amniga iyo xasiloonida gobolada koof meelaha ay Ethiopiyaanku jooga inay geeyaan ciidan Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ay ku jirto, oo reer Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin, oo Soomaalida difaacaya gobolkaas jooga, oo maxaan ku ihahdaa amnigooda sugaya. Dowladda laga rabaa inay mas-uuliyadda qaado wadankeeda, laakiin yaan laba laysku darin. Dadka dowladda Soomaaliya heshiis way geli kartaa, dowlado kale heshiis la geli kartaa bilaterala, heshiis caalami ay geli kartaa oo multilaterala. Marka heshiisyadaas markay dowladaha isku fiican tihiin oo alliances iyo iskaashi leedihiinna, hadda waxaa weeye iskaashiyaa leedihiinoo Itoobiyaanka heshiisaa lagu keenay oo dowladda ay ku keentay, haddana heshiisay ku baxayaan. Dowladdana laga rabaa shacabka reer gal Soomaali, shacabka Koonfur Galbeed inay la fariisato, inay u tagaan wasiirada la rabaa, inay u tagaan madaxweynaha laftirkiisa inuu tagaa la rabaa, ra-iisul wasaaraha la rabaa inuu tago oo gobolada u tago oo reer Koonfur Galbeed loo tago oo concernka ay qabaan in maxaan ku ihahdaa looga garaabo oo loo sheego waxa badiilka u ah oo laga dhaadhiciyaa la rabaa. Laakiin in lagu cambaareeyo oo lagula diriro oo maxaan ku laga xigsado dalkaanu ma qabo. Dalkaana ka dhexeeya Soomaali, reer Koonfur Galbeed dalkaanay u dagaali jireen weligood, waa difaaci jireen, hadday diyaar u yihiin. Marka in maxaan ku ihahdaa khidaabka aan la qaldin oo aan laga dhigin mid maxaan ku reer Koonfur Galbeedna ay Etoobiyaan yihiin, maxaan ku reer Banaadirna ay masaare yihiin, waa inaan laga dhigin arrinta.
Laakiin iyaga waxay ku doodayaan, ama xildhibaanaha ahaadaan, in culimmadii oo xataa ay qabyaaliyis weerar ku dhaqatay ama si gaar Koonfur Galbeed wax ugu sheegeen xildhibaanadii, odayaal dhaqan ama beelo gaar ah wax u sheegeen.
Qaab ka duwan oo loo wajihi kara inay jirto soo macquul ma ahan oo laga gaabiyey?
Aniga waxaan isleeyahay horta qof kastoo Soomaaliya oo waddankiisa lagu soo duulo, dadka qaar waa isxilqaamayaan oo ma la yaabaysa dad badan oo Soomaaliyeed hadda isxilqaamay oo sheegaya, maxaan ku rahaa, duulaankaas sheegaya. Marka eed kuma lahan, laakiin waxaan leeyahay xanaf maadaama Soomaaliya dhaawacyo fara badan ay jiraan, waa inaan dabka batrool lagu sii shubin ee loo kaadiyo oo maxaan ku rahdaa si hoose dowladdana roolkeeda ay caddayso oo ay dadka, maxaan ku rahdaa, mobilize garayso oo dadka maxaa dareenada qaba ay dareenadooda ay daweyso oo nooc kastoo yihiin, ama Koonfur Galbeed ha ahaadaan ama gobollo kale ha ahaadaan ama Somaliland laftirkeeda ha ahaadaan. Shacabka Somaliland ma rabaan in dalkan Etoobiya qaadato qayb ka mida.
Laakiin Etoobiya ma la dhihi kara way ku guuleysatay in gudaha gacanta la soo gashay, maadaama baarlamaanka ka dhex hadashay? Hadda madaxweyne Lafta Gareen uu hadlay oo wuxuu sheegay in xildhibaanadii hadleen geesiyaal yihiin, Koonfur Galbeedna aan waxba lagu qasbi karin. Xildhibaanada laga yaabaa warar hoosa sheegaya inay Baydhabo tegi doonaan, deegaanadii waa laga mudaharaaday. Marka ma la dhihi karaa dowladda xoogaa arrinkaas way ka gaabaysay, fashil weynaa ka muuqda meeshii maadaama la reereereenayo?
Aniga waxay ila tahay arrintan qadiyadan waa inaan la reeraynin, waana in, maxaan ku idhahdaa, laga digtoonaado oo aan lagu kadsoomin damaca Etoobiya ay wadato Soomaalida inay ku qaybiso oo qaarna ay ka dhigato walaalaheenaad tihiin, qaarna berigay yimaadeen. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid aha la yidhi ciidanka Soomaaliyeeda kusoo qabanayo kale. Markay kusoo qabtaan ninka Ethoobiyaanka wuxuu ku leeyahay, "Waryaa, maxaa tahay? Ree hebel maa tahay? Ree hebel maa tahay? Waryaa, ninkan maxaa usoo qabatay? Bax, sii daa ninkan." Macnaha wuxuu isaga dhigaa xabiibu isaga dhigaa. Ninkii Soomaaliga soo qabtana wuxuu uga dhigaa cadow uga dhigaa. Marka waxa weeye siyaasaddaas qaybi xukunta inaan lagu kadsoomin. Qadiyadan waa qadiyad guud oo caalamiya oo Soomaaliyeed ay leedahay, qadiyad qabiil maahan.
Ha loo midoobo leedahay.
Yaa la Midooba, yaa la reeraynin aan leeyahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay mudana wasiir. Wasiir horaa soo ahayd oo siyaasadda wax badan fahansan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay 2 sano iyo bar ayay u dhamaatay oo May hadda Maydii aan soo dhaafnay ayaa 2 sano u go'day, dhowr bilood hadda laga joogaa, at least 4 bil kale. Ma isleedahay guulo badan ay gaartay? Maxaa u qabsoomiyaa isleedahay?
Wallahi runtii horta taas su-aashaas waxay ku fiicnaan lahayd Axmed Cali oo nin dowladda ka tirsan oo wasiire ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha
Banaanka jooga mar walba arkaya ciladaha
ay ku fiicnaan lahayd. Run ahaantii aniga waxaa kamid ah dadka taageersan madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdaba, dadka taageersan oo aaminsan wax badan in la qabtay, oo runtii cunaqabatayntii waa la sheegaa, hubka la qaaday, maxaan ku idhaahdaa, waxaa lagu guuleystay in, maxaan ku idhahdaa, Africa lagu biiro.
Africa lagu biiro.
Waxaa lagu guuleystay Deyn cafintia lagu guuleystay.
Deyn cafintii.
Waxaa lagu guuray deegaano aad u fara badan in, maxaan ku rahdaa, Shabaabkii laga xoreeyey, in laga xoreeyey. Maxaan ku rahdaa, waddanka dhaqaalihiisii, maxaan ku rahdaa, revenue-ga aad ugu kordhay oo dakhliga dowladda soo galaya ugu kordhay. Maxaan ku rahdaa, laakiin anigu waa aaminsanahay meelo laga gaabiyo way jirtaa, laakiin meelaha laga gaabiyo aniga waxaa weye journalist kale ayaan ku sheegaynaa oo aan rabnaa inaan dowladda ugu sheegno, publicly uguma sheegayno.
Waa tahay. Waxaa soo hadal qaaday dowladda dagaal inay qaaday oo loogu soo horjeeda Shabaab, deegaano badan lagu xoreeyey. Ma is leedahay beryahan dhanka Etoobiya waa ugu gaabaysay dagaaladii, ama xaaladda Etoobiya hadda kasoo sheekeynayna waqtiga badan aan gelinay waxay ka mashquulisay dowladda la dagaalankii kooxda Al-Shabaab, ma is leedahay?
Way ka mashquulaysa, waa sax, waa isleeyahay, waa runtaa waaye. Laakiin dadka waxaa weye internationalkan inay ogaadaan la rabaa, haddii dalkan Etoobiya kusoo duusho, dagaalkii labaad ee adduunka Maraykan iyo Ingiriis iyo Ruush ah heshiis ku ahaa. Qadiyad ahaan way kala duwanaayeen, soo mogi? Ruush communist ahaa, lama tusi karin Ingiriis iyo Maraykan. Ingiriis iyo Maraykanna capitalist ahaayeen, lama tusi karin Ruushka. Laakiin waxay u midoobeen Naasigay u midoobeen, ninka weynaa yimid.
Hadda marka Ma Shabaab iyo wixii waxay u midoobaan Etoobiya, ma is leedahay?
Marka waxaan isleeyahay waa inaan dowladda lagu riixin in Soomaalida oo dowladda taageersan iyo dowladdaba in iyo Shabaab ay u midoobaan in, maxaan ku idhaahdaa, si Etoobiya loola dagaalo.
Si Etoobiya loola Waa tahay. Dowladda waxqabadkeeda waxaa ku jiray dastuurka afar cutub la ansixiyey, baarlamaanka ansixiyey. Dadka qaar, adigu hadda banaan joogaa tahay, qofka markuu banaanka joogo wax badan oo arkaa. Dadka qaar dastuurkii lama dhamaystirina, waa la bedelay leeyihiin, ayadoo Puntland ka maqan tahay. Hadda weli waa socdaa, afar cutub kala socota mise shan cutub kala socoto. Sidee kula muuqata adiga?
Aniga waxaan isleeyahay dastuurka sidiisaba madaxweyne kasta oo tartamaya wuxuu yidhi uu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono waqtigiisa, inuu dhammaystiri doono. Run ahaantii Baarlamaanka la geeyey cutubyo, hadda waxaa hore loo geeyey shan cutub iyo afar cutub.
Cutub baa loo
Afar cutubaa hore loo geeyey, waa laga dooday, waa laga dooday, waa laga dooday. Waxaan ogeyn maalinkii ay dhacaysay doorashada in hal xildhibaan uusan diidin dadkii markaas joogay.
Qaar diideen waa jiraan, laakiin waa laga tiri badanaa.
Dabadda dadkii dabadda joogay oo aan gelin baarlamaanka tegin, waa suurtagal dad badan oo kamid oo diidanaa inay jireen, waan ogahayba inay jiraan, laakiin dadkii soo xaadiray kooramkii maalinkaas labada aqal ee soo xaadiray dhammaantood Dhammaantood.
Intooda badan waa ansixiyeen. Qaar aan gacanta taaganaa jiraan.
Qaran gacanta gaadanaysa, adaa og, adaa kamerista, adaa wariyaha, laakiin dadka inta badan Way ansixiyeen, wayna aqbaleen.
Inta badan waa ansixiyeen.
Annagoo ogeyn inay dood ka horeysay xasaasiya, annagoo ogeyn 70 xildhibaan inay kasoo horjeesteen, laakiin waa la sheekaystay, habeenkiyaa la isku guuray, waxbaa la kala gatay, waxbaa la iska dhaadhiciyey, waxbaa la istusiyey, waa la isqanciyey, kadibna heshiisaa lagu gaaray in la ansixiyo. Ani waxaan qabaa dooda in la furo dastuurka shacabkay u taallaa, culimmaday u taallaa, goboladay u taallaa, baarlamaankay u taallaa. Markii laga dhibeedgareeyo oo laga doodo in qodobkii la bedelayo, dadku meeshay u bataan in la raaco. Xildhibaanadana inta badan haddii ay qodob qodob loo istaago, wixii dood ka qabaan doodooda inay geystaan la rabaa. Doodaas markay dhammaatana codaa lagu kala baxaa, ilaa dimuqraadiyiin aan annaga, laakiin waa in la marsiiyo oon processka la hadlayn oo dadkao dhan laga qaybgeliyo.
Waa mahadsan tahay. Hadda afar waxay ahaataba afar cutub waa la ansixiyey. Mar dhow waxaa golaha wasiirada la meelmariyey xeerka doorashooyinka, xeerka guddiga doorashooyinka, xeerka axsaabta, iyadoo wadanka doorasho qof iyo cod loo socdo. Waqtiga dhimanna sanad iyo dhowr bilood ama sanad iyo 4 bilood, sanad iyo 6 bilood wax ku dhow ayaa dhiman, ama sanad iyo bar. Ma kula tahay marka waqtiga u dhiman iyo ajandaha u yaal dowladda inay ku dhamaystiri karto?
Aniga waxay la tahay dowladda aragtiya Dowladda aragtiyay ka leedahay doorashooyinka, ayada ayaa waddanka mas-uuliga ah oo hadda dowladda jirta.
Waa joog maadaama aad tahay.
Qorshe ayaa u degan. Qorshahaasna runtii waxay soo bandhi baarlamaanka loo gudbo, hataa sheegtay cabinetka la geeyey, baarlamaanka la geyn doonaa. Baarlamaanka waa meesha la rabo inay si fiican uga doodaan. Dhowr boqol oo Soomaaliyaha joogta oo kala matalaya gobolada Soomaaliyeed oo qabaa'ilada Soomaaliyeed kala matalaya, ayagaa la rabaa inay turxan bixiyaan oo ay ka doodaan oo ay meel mariyaan. Haddii dowladdu waxay sheegtay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga hayaa teenadii loo noqon mayo haddii waddanka amnigiisa uu isbedeli waayo, siduu hadda yahay uu iska bedeli waayo, haddii waddanka dhaqaalihiisu dhaqaalo fara badan ay u baahan tahay oo lagu maxaa lagu meel mariyo codaynta iyo doorashada lagu meel mariyo, dhaqaalihiisu uu saan tacbaan u yahay, haddii maxaan ku idhahdaa kala qoqobnaanta Soomaalida iyo ay saan zaaid u noqoto, haddii marxalad cusub la galo oo aanan ogeyn oo Etoobiya ay toos usoo hadda afka ka hadlay ay soo duusho, ay soo fadhiisato lughayo soo fadhiisato, wax badan events, macnaha dhacdooyin ayaa siyaasadda wax ka bedela. Haddii waa dhacdooyinka yimaadaan, dhacdooyin badan yimaadaan, waxaan u malaynaa in la samayn doono sida ugu sahlan oo doorasho loo qaban karo, ama tii horaa lagu noqonaa ama tan ay sheegeen madaxdu sheegeena lagu soconaa.
Aada u fahamtay. Waxaan rabaa marka maamul goboleedyadii shirarkii markii labaad ayuu baaqday oo weli ilaa hadda lama hayo, muddana may kulmin. Deegaanadii weliba deegaanka kasoo jira dagaal beeleedyo aada ugu dhacay ilaa iyo dhowr goobood oo sagaal meelood ama sagaal beelood isdagaalayaan. Maamul goboleedyada weliba waktigooda dad badanaa banaanka taagan oo sugaayo. Wadanka waxa kaliya heshiiska lagu yahay doorashooyin waaye, waktigooda wuu dhamaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa November gaarsiiyey. Novembertii ma muuqato hadda. Waxaa la rabay June iyo July in doorashooyin deegaanka dhacaan. Isku soo dardar waxaasoo dhan, xaaladaasoo dhan maxay kula muuqataa ka siyaasi ahaan waa joog?
Axmed Cali, Somali Cable, aad iyo aad aa umahadsantaha. Horta marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa markii la isdagaali lahaa lama joogo waqtigan. Dhinacna waxaa weeye Shabaab ayaa naga dilaya oo argagixisa oo khawaarija oo na dhibaataynaya. Dhinacna waa ujeedaa Etoobiya oo dowlad darisa oo maxaan ku rahdaa ayaa wadankii kusoo maqan oo kusoo duulaan. Labadaas dhagaxa dowladdii Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed ay udhexeeyaan. Waxaa laga rabaa marka markii ayagu isdili lahaayeen ma ahan, markii qabiil qabiil loo dili lahaa ma ahan. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada waa inay ka shaqo galaan meelaha ay joogaan oo ay damiyaan dababka colaadda.
Colaad beeleedyada.
Colaad beeleedyada waa inay horiyaan oo istaagaan. Aniga khaasatan gobolkan kasoo jooga waxaan leeyahay war dadka Ilaahay ka cabsada, dagaalka joojiya.
Ee Galmudug.
Galmudug waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Ma mudnidin inaa isdishaan, ma mudna wiil iyo walaal inaa iska dishin, ma mudna dad walaalaha tihiin. Runtii madaxdana madaxweynuhu ugu horeeyana, madaxweynaha maamulka Galmudug ugu horeeyana wuu ka qayb qaatay anti Balambal iyo Xeraale iyo meelaha dagaal ka socday, qayb weyn u qaatay. Waa in laga hortagaa inta aysan dhicinin qulqulatooyinka, intaysan dhicinin.
Waa in wakti badan la geliyaa dadka Soomaaliyeed in la walaaleeyo.
Laakiin xalka ma ku jiraa doorasho in la qabto, maadaama waqtigooda uu dhamaaday, waqti mandatekooda oo dhamaaday maamul goboleedyada intooda badan?
Runtii doorasho lama huraayo, waa un dib dhacaysaa. Waa goorma? Ma November ay dhici doontaa wixii ka dambeeya, ma February? Qaar a dhahaya, qaar waxay leeyihiin next year. Dowladdu runtii weli qorshahaas sooma bandhigin dowladda dhexe. Waxaana xogtaan hayo waxaa weeye, waxaa la yidhi markii guddigan doorasho guddiga doorashada la mariyo baarlamaanka, guddigaas ayaa iclaamin doona doorashooyinka wadanka heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo heer degmaba.
Iyo noocay noqonayso.
Iyo noocay noqonayso.
Waa tahay wasiir, beryahan dood kale oo dhinaca canshuuraha ayaa jiray. Diblomaasi wax badan oo wasiir Soomaaliya tahay, amniga canshuurta wadanka qayb ka tahay, inkastoo hadda inta badan ay hirgashay weliba canshuurta oo lagu magacaabo VATka, lagu magacaabo value addedka ama canshuurta iibka oo dheeriga ah. Doodii iyo canshuuraadkii intooda badan hadda way soo dhammaadeen, laakiin ka aragti ahaan ma isleedahay dowladda xilligii canshuuraha ay qaadaysa waa la joogaa?
Runaantii waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, Axmedow, canshuur la-aan dowlad ma shaqayn karto. Dowladda waxay ku shaqaysaa waa xoogaagaas yarkaa oo laga qaado shacabka Soomaaliyeed laga qaado. Xoogaagaas ayaa ciidanka la siiyaa, xoogaagaas ayaa waxbarashada wixii laga gaara lagu qabtaa, xoogaagaas ayaa caafimaadka lagu qabtaa, xoogaagaas ayaa biyaha lagu qabtaa, wixii la awoodo ay dowladdu gaarsiiso. Canshuuraha markay soo harto, canshuuraha waxaa weeye laba idea ay ku dhisan yihiin. Waxa la yidhaahdo fairness oo cadaalada, dadkoo dhan waa inay si siman u bixiyaan oo si aan qolana bixinaynin qolana ay bixinayso kale lama ogola. Waa in si siman loo bixin karaa.
Kow.
Waxay kaloo laba waxaa ah awoodda qofku waa inuu leeyahay oo canshuur ku bixin karo. Qofka haddayba soo gasho $20 maalinkii, dad waxaa jira $20 soo gasho ama $10 soo gasho, muxuu ka bixinaa? Wuxuu ka bixinaaba iska yarba. Mida kale, VATka waxaa loogu talagalay sideedaba historical taariikhiyan waxaa loogu talagalay dadka waxhaysta in lagu xanuujiyo. Lacagta dadka shaqaalaha laga gooyo oo la yihahdo income taxiga, income taxiga waxaa lagu xanuujiyaa dadka caadiga ah oo tirada badan oo shaqaalaha lagu xanuujiyaa, because qofkii $100, $200 u qaadanaa. Marka $200 qaato, haddii $20, $30 laga gooyo, waa xanuujinaya, waa wax badan oo ku badan tahay. Laakiin ninka ay soo gasho 7,000 ama $10,000 ay soo gasho, haddii laga qaado $1,000, haddii laga qaado, ma xanuujinayso. 7,000, $8,000 uu haystaa.
Marka luxuryga iyo dadka
Marka dadka luxuryga ah loogu talagalay si kuwa income taxiga u xanuunsanayaan oo dadka masaakiin, dadka shaqaalaha hoose oo lacagta badan laga qaado say u xanuunsanayaan, si lamida aa la rabaa in loogu xanuujiyo dadka waxhaysta oo gadanaya baabuurta oo luxuryga gadanaya oo waxyaabaha oo raaxaysiga gadanaya oo alaabta electroniga gadanaya oo waxyaabo badan oo Dheeriga, nolosha dheeriga.
Dheeriga, nolosha. Ah,
Dadkaasaa loogu talagalay, laakiin ma ahan in maxaan ku idhaahdaa la yidhaahdo
Qof oo loos iyo gadaa
qof miskiin oo iska jooga wax weyn kama tarayso.
Waa fahmay, laakiin dadka qaar ku doodaya in gobolka Banaadir keliya laga qaadayo, goboladii aan ka hirgelin. Taa naftirkeeda soo caqabad kuma ah?
I think waa waxa dowladda laga raba in la dejiyo oo laga heshiiyo canshuuraha waddanka oo dhan in laga aruuriyo, si simana looga aruuriyo. Waa midaan kuu sheegaya, cadaalad maaha haddii qolana bixiso qolana bixinayn, laakiin waa wax la huri waaye oo in dowladda inay shaqaysaa la rabaa. Reer Muqdisho culaabta waa inay qaataan, waa inay dowladda ayaga saldhigga waa magaalada Muqdisho, shacabka jooga qabiil kastoo ay leeyihiin, waxaa la rabaa dowladda inay ku kabaan canshuurta si dowladda ay u gaarto horumar.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wareysigii gaarka ayaan la yeelinay wasiir dowlihii hore ee amniga gudaha, mudane Farxaan Cali Axmed, oo ahaa qabiir wax badan kasoo shaqeeyey xaaladaha amniga, isla markaana muddo 11 sana markaasi kasoo shaqeynayay dalka Etoobiya, oo aan ka wareysanayn xaaladda Etoobiya iyo 2da sano ee dowladda ee u dhamaatay. Barnaamijka